Maxamed Kaahin iyo guddoomiye Xirsi Xasan Xaaji Cali, saddexda guddoomiye ayaa waxaan wada filinkan wadaa. Filinkan saddexda guddoomiye ay wadaan ee la yidhaahdo ku shaqaysiga dadka tirada badan ee laakiin laga caqliga badan yahay. War soo dhowaada, soo dhowaada. Waxa weeye annagu Habar Jeclo abaalkeedii waa annagaa celinnayoo. Haye, waxaannu celinnay Habar Jeclo abaalkeedii markii aannu Buqdharkayn Habar Jeclo ku soo furrayoo iyo Somalilanoo. Haye, dee maydkan Kulmiyana qaada oo soo maydha oo haye noo keena, hadhowna annaga aasayne. Haa, noo keena, annaga cod waan ku haynaa abtiyo. Haye, waxa weeye reer seediyadahana cod way kuu hayaanoo. Haye, Habar Jeclana waxa weeye cumaamadii lagu dul wadhay baan weli qallalina. Waxa weeye halkii Garadag baa laydin geynayaayo. Haye, odo weyn weeyaan baa la odhanayaa. Waxa weeye dhallinyarada ha laga reebo oo haye waa Maxamedo. Haye, siro kalena wuu hayaayo, weliba xogaha uu hayo ee maxaanku idhaahdaaye uu dalka ugu soo halgamay oo SNM ahaa oo koodhka uun sito kan furtay Burcaanduuray ahaa, mujaahidiinta kala gadisan ahaa, kabihii hayaweyne sita ahaa, waxaa weeye Laascaanood ka soo cararay ahaa, iminkana laba laash qabsaday ahaa. Soo saas ma waa daniicdaasaynu soo wadnaa heego. Cumaamadii qoladii aynu ku wadhannay baynu u tegaynaayo. Hee, qoladii Musaab korta cumaamadii weli may qallalini. Kow, waxaynu leenahay odaygan waa daalinaya suldaan. Waxa weeye odayga kaxeeya abtiyo. Haye, halkeenni yareed baynu leexsantii Garadag baynu la tegaynaayo. Kow, waxaa weeye reerkan aynu beenyadoodii xidhnay ee waxa weeye xusbiyadooda aynu qaybsannay maantana hayna sharaxaano. Waay, hayna sharaxaano. Waxa weeye odayga codka ha siiyaano. Kow, kolay ninkiina Gaafaadho nin wanaagsanina waa nala socdaayo. Haye, halkanna ina Warsamo Guroyo waxa weeye nin weynoo macquula baa nala jooga yeena waa aadano. Waakow, waxa weeye dhallinyarada Musaab kor dhallinyaro ka fiicani ma jirto. Heeye, waar kuwii lagu qabqabtay Laascaanood miyaad ka warrantay Maxamed Kaahinu? Dhallinyaradii Musaab koree Laascaanood lagu qabqabtay xidhxidhan miyaad meel loogu sheegtay? Waxaa weeye adaa Laascaanood ugu tegay, hotel Xandi ugu tegay oo yidhi waa qudbadaynayna, dagaal baynu gelayna. Meel miyaad noogu sheegtay? Waa maya. Haye, markaa iminka baaqigana inaad laysaabaad diyaar u tahay. Haa, waa Maxamed Kaahino. Haye, waa nin mujaahidoo balaayaaho. Haye, wallaahi anigu weliba waan garanayaa kabaha hawsito maalintii mariyuu furtayoo waan maxaad kabu meel kaa dhama ma dhammaadaan. Emse jeer baad dhaawacantay Maxamedow? Xabadaha nagu dhacay madaxayaga ka guuxaya, maxaanku idhahdaa berigaannu ee sanamta ahayn sidii aannu dabka u soo dhuusnay annaka oo weli aan hadhsan. Waxaa weeye Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixow, Somaliland dadka ku nooli waa wada SNM. Macalaa xaabadii la shidanaya raashinka lagu karsanayay baa mujaahidiin ahayd. Xaabadii adhigaa mujaahidiina, adhigii la qashay, adhigii la qashay ee waxa weeye SNM cuntay shuhuudaha buu ahaa, mujaahidiin bay ahaay. Islaamihii kimista dubaayay mujaahidiin bay ahay. Kuwii qurbaha ka soo shaqayn jiray waxa weeye lacagtooda iyo mushaaharadooda waxa weeye iyagoo aan wax ka cunin dhiibi jiray mujaahidiin bay ahay. Kuwa shahiiday ee godadka hoose ku jira mujaahidiin. War ilaa xaabadii la shitay, xaabadii ilaa xaabadii la shidan jiray qabandida lagu karsan jiray mujaahidiin bay ahayd oo shahiid bay ahayd. Waxaa weeye ninna nin waxaa ulama soo hadh walaablayn karo, ninna waxaa nin ulama soo shaqo tegi karo, kuma soo rawixi karo. No more you asking me, no more you tell me I'm a SNM, because you know at least animal to camel and cow and coat all is SNM. Adhigeennii, riyaha, idaha, lo'da, geela, wixii aynu qalanayna ee waxa weeye mujaahidiintii shahiidda ay cunaysay kulligood mujaahidiin bay ahaayeen. Kulligood mujaahidiin bay ahaayeen. Not only you mujaahid. Waxa weeye waa nin weyno. Kow, Waxa weeye dee waxa weeye Habar Awal baa dhashayoo kow ee waxa weeye dee wuuna ka qabaayo. Haye, waxa weeye maanta Habar Awal inay ninkaa codka siisa xaq bay u leedahayoo. Haye, dee Habar Jeclana waa tolkiya, ha ka soo dhammaysto oo haa, dee Habar Jecle mar haddii ina Gaafaadhiya ay la socdaan, ina Waadan iyo ina Warsama Gure, iyagunbaa codka uga keenaya, ma cid kale u baahan yahay? Waxba ugama bah. Haa, cumaamadii lagu dul wadhay weli may qallalina, halkii Garadag ha laysla tago oo haye, war suldaanku waa xanuunsanayaa, qaylada ka daaya ha la yidhaahdo. Haa, Maxamed Kaahin baynu dooranaynaa ee faataxada inoogu mara ha laynagu soo yidhaahdo. Hee, inamadan dhallinyarada ah laga reeba ha la yidhaahdo. Haa, waryaa waryaa, maquuste, adduunyada waxaa kuugu daran nin aan nin la gudboon arkaynin waxa uu wado ee uu ka shaqaynayay inuu fahansan yahay. Waryaa, wax ma idiin sheega? War Muuse Abukar waa tii Ilaahay balaayo kaa raaciya. Maxamed Kaahinow, inaadan una soo socon, ina Gaafaadhiya, ina Warsamagure iyo ina Candhaloo karina aanay kuu keeni karin oo aadan cod kaga qaadan karin, deegaamada ay leeyihiinna aadan dab ka ridi karin oo aadan dagaal gelin karin. Annaga codkayaga waa la soconnaa, ama ina Mooryaan soo kiraysta, ama waxa weeye ina Aadan soo kiraysta, ama waxa weeye ina Warsamagure soo kiraysta, ama waxa weeye afhayeenka afkalahayeenka saddexaad soo magacaaba, ama waxa weeye indheindheeyaha sagaalaad ee Kulmiyo soo magacaaba, ama garabka ciyaaraha iyo ku wareegista iyo wacdigelinta iyo guulwadaynta soo magacaaba. Waxa waxaasi ka soconayaan waa tii Ilaahay balaa idinka raacaya. Ha u soo shaqo tegin, Maxamedow, ha isku soo hawlin halkan. Halkan waxba kaama soo jiraan. Shir Hebar Jecloo la isugu imanayo oo la qabanayaana wallaahi ma jiro, bilaahi ma jiro, tallaahi ma jiro, wallaahi ma jiro, bilaahi ma jiro, tallaahi ma jiro. Nin walowba xeeladaada ku soco wey, nin walowba xeeladaada. Cumaamadii Hebar Jeclo, reerkii cumaamadda lagu dul wadhayna cumaamadii waa qallashay. Hebar Jeclo nin waliba suldaan iyo boqor buu leeyahay. Nin walowba door wixii uu aad biddo iyo wixii aad samaan biddo ku soco. Xaq annaga waxaad noogu leedahay inaan kuu faataxayno keliya oo dhinaano waxa uu suldaankaagu soo gooyey. Allah idiin sakhiro, socda. Hadalku intaasuu ku dhan. Yaan laysku soo rawixin, yaan shaqo layska soo dayin oo laysu soo raajicin. Yaan laysku soo rawixin, yaan shaqo layska soo dhigan. Shirweynahan yaree waxa weeye Ladhan aa ku soo gasheena khamiirsanaa Salebaan ugu yeedheen meel u socon maayo, ishoosaasin mayno. Haddii Hebarjeclanimo maanta annaga nalagu sharrixi waaye, haddii annaga maanta Hebarjeclanimo naloogu codayn waayo oo gacan nalagu siin waayey, haddii annaga maanta Hebarjeclanimo nalagu ixtiraami waayey, war ninowna annaga ixtiraam iyo sharaf iyo tolnimo ha noola iman. Nin walba waddanahaaga wado. You have to go fucking only your aim. You didn't try call me. Aniga hay soo wicin, magaca Hebar Jeclo ha igu soo wacan. Aniga magaca Hebar Jeclo ha igu soo wacan. Inta aad waxa weeye labada xusbi oo labada kilkila ku qaadato, aniga Garadag waxba kaama yaallaan, mana degtid, xoolana kuma daaqaan, ha ku soo noqon. Nin walooba you have to go your aim. Taadaad maraysaa. Waxaa weeye maanta annagaa sharaxan, maanta annagaa Habar Jeclo ka mudan, maanta annagaa Habar Jeclo waxa weeye u baahan inay noo muujiso inay nala dhalatay. Uma baahnin waxaa weeye hoosaaso iyo minimini iyo waxa weeye horgal naloo soo isticmaalo, uma baahnin. Hadalku intaa wey. Daahir Riyaale abaalumaydaan dhigan. Wuxuu ahaa ninkaa taadeen dhingad baannu kaaga soo saaraynaa xafiiska. Maxaa ugu yeedhanaysaan oo macmacsuumaysaan? Miyaydaan rag shalay iyo maanta wixii ay samaynayeen ogaa miyaydaan ahayn? Mashaqaa ku maqnaydeen sidii Saylici? Waxaa le Cabdiraxmaan Saylici baa yidhi reer Boorame waxaa weeye cadaalad darray tirsanayaan. Waxaa la yidhi 13 sannadood ayaad adigu reer Boorami u ahayd madaxweyne ku-xigeen. 13-kaa sannadood ma lagu daray cadaalad darrada ay tirsanayaan reer Boorami, mise maanta markii kursigaagi dhammaaday baa ayay cadaalad darradani soo baxday? 13-kaa hore may jirin, soo maaha, Cabdiraxmaan Saylacow? 13-kii sannadood ee aad madaxweyne ku-xigeenka ahayd, Cabdiraxmaan Saylacow, cadaalad darrada aad ka sheegtay reer Boorame inay haysato 13-kaa sannadood may jirin miya? Hadday bilaabantay marka wakhtigaagi dhammaaday bay bilaabantay cadaalad darradu. Waa iska wada noocaa wey. Waa nimankii lahaa Daahir Yaale dhegad baanu kaaga soo saaraynaa xafiiska. Inantoy waxa weeye maxaanku idhaahdaayay haddaad ka bixin waydo Oo gurigaa ka tegi weydo, annaga ayaa SNM ahayn, dhangad waxaan ahayn kaga soo bixi maysid. Waa isnaqaannaa. Gurigan markii aannu kimista xashaynay rag baa u dagaalamay, waxaa weeye mujaahidiin ahaa, hebel ahaa, dhintay ahaa, anigu aan noola ahaa. Waryaa, madaahir baa iminkana hoonku idinkaga dhogoo ku noqoteen. War madaahir Riyaalaha iminkana hoonku idinkaga dhogaa taankaale. Cabdiraxmaan Cirro nagala hadal oo waa taa sannadna sii wax boobboobisa. Aa dhallinyaradaan la hadlayaa, guubaabo qaran. Dhallinyarada Muuse Abukar baan la hadlayaa. Dabad iyo guda meel kastaa joogtaan isku xidhnaada, isku xidhnaada. Dhallinyarada Muuse Abukar baan la hadlayaa. Dabad iyo guda meel kastaa joogtaan isku xidhnaada. Guubaabo qaran. Maxamed Garaad ninka la yidhaahdo la shaqeeya. Maxamed Garaad waa seekowgii reeryooniska weeye, waa gaadhigii caddaa weeye, waa ogtihiin, nin warwareega maaha. Waxaan la hadlayaa, u sheegayaa inamadan yaryare waxaa weeye Jigjiga yar guryaha looga kareeyey. Waxaan inu odhan lahaa ka leexda Garaad, ka leexda. Aragtida uu leeyahay yeesha, himilo yeesha, difaacda sharafkiinna iyo cirdigiinna. Yaan laydinku dul soconin maalin walba, yaan inta cumaamad laydinku dul wadho aan qallalayn, yaan laydinka adeegan. Aa hebel, aa waar hebel, sawka suldaankaa maxaa wareeriya? Aa waana sida qaadka. Aa haye, waar dadkaas ka warrama, waa cabanayaan. Suldaan naga daa, naga daa, waxbana caban maayaan. Waxaa weeye waxaabana odhan lahaa anigu haddii Maxamed Kaahin gaboobo xinifaan dooranno. Aa suldaan, aa wada wada wada, haa inaga wada, haa hidhi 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 hidhi, isku soo wada rawaxa, come on, one by one. War waxyaabaha qaar baynaan aynaan la odorosayn. Odoroska siyaasadda waynu naqaannaa. Odoroska siyaasaddu maanta halkaasuu inoo maraya, meel fiican buu marayaa. Cabdiraxmaan Cirro waxaannu ku guubaabinaynaa rabadaantan lagugu dhuumanaya iyo khamsaantan lagu soo qaadanayaa waxa ka jiraa ma jiraan. Waa nimankii aynu isnaqaannay wey, waa beersalaaxii calancas wey. Yaan sixirkii Oromada lagugu taabanin, Cabdiraxmaan Cirow. Sixirkii ninkii shuuliyada sitay yaan Cabdiraxmaan Cirow lagugu taabanin. Sanad bay ka hadlayaane, wallaahi baan one hour lagu daray, one hour wallaahi baan lagu darayn oo aanay u sii soconin. Haddii aad soo oggolaato Muuse Abokor iyo Habar Yoonis Bari inay go'ayaanoo sida Khaatumo iyaguna go'ayaan baa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Indhihiinnoo shana inaannu annaguna soo fududaynayno oo aannu keenayno Khaatumo State, waxaa weeye Burco barhkeeda inaannu keenaynaa baa wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya. Waa Caasha Hartiya, waa Cabdilaahi Hartiya, waxaa iskaga baxa. Waynu wada hadal. Intan in ka badan cidina kuu sii dulqaadan mayso, intan in ka badan cidina kuu sii dulqaadan mayso. Reer Bari xabaal ahaan maayaan iyo agoommo iyo dad lugala. Idinkuna waxa weeye laminiyad xaari maysaan oo suudhan ku shaqo tegi maysaan haddaad dhigi weydaan doorashadoo sanduuqa la qaban waayo. Waxaa wallaahay oo bilaahay oo tullaahay oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay Garxajis Bari iyo Muuse Abukar dhulka ay leeyihiin ay ka taliyaan. Waxaa wallaahay oo bilaahay oo tullaahay oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, caawa waan idinku dhaaranaya, waa bil Ramadaane, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaguna hoos tegaya deegaamada dowladda federaalka Soomaaliya nula aadan. Haddaa qaban weydaan doorashada wey, waxba ha ku warwareegin. Waxa weeye waxaa la soo galay Dogoble, waxba Dogoble iyo Dagaarta Manqa iyo waxba kaama yaallaan iyo Balambaal waxba kaama yaallaan, ha waxba kaama yaallaan. Adigoo muxuu yidhi, war adigoo Tukaraq joogaad waxba xukumi weyday, adigoo Tukaraq jooga baad waxba xukumi weyday oo le Garow waan ku murmi baad waxba xukumi weyday. Annaga maanta annaga iyo xoolodhaqatadayada iska hor keeni maysaan. Annaga iyo xoolodhaqatadayada iyo danwadaagtayada la iska hor keeni maayo. Rabashna naguma furi kartaan. Dhulkayagu dhul xabaala ma aha, waa dhul rujaalo ku nooshahay wey, oo sidiinna rujaalaa baannu. Cabdiraxmaan Cirow, haddaba waa kuu dignay annagu. Ilaahu nin kuu digey, Ilaahu nin kuu digey, waxba kuma yeelin. Wallaahi haddaad aqbasho oo wallaahi ay hal saac dhaafto muddadii doorashada loogu talagalay ay dhaafto, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo caaway maqli maysaan. Waxaan la xidhiidhay ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo nin reer Sanaaga baan la xidhiidhay. Diyaar waxaannu u nahay, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo saddexdii Ilaahay loogu dhaartay, Garxajis Bari iyo Muuse Abukar dhulka ay degaan inaannu goosanno oo caddaalad u raadsanno meel idinka idin dhaanta oo Soomaali weyn dhexdeeda idinka tagno. 32kii sannadoodaa kontaraadka konteenarka nagu xidhateenna waxaa weeye cawlkeeda Ilaahay baannu ka sugaynay. 32kii sannadood 32-kii sannadood aa konteenarka nagu xidhatay, inaannu konteenarka idinku xidhnay, inaannu maxaabiista ahayn ee calanyow ha dhicin, ha dhicin, ha dhicin, Hargeysaay ha dhicin, ha dheelin, ha Gabiley ha dhicin, ha dhicin, ha dheelin, aa riwaayadda iyo sixirka noo qaadayseen ee aa miisaanidaha iyaga cunayseenee biyaha fadhiya iyo kuwa taagan labadaba aa ka kala dhex samaysateen. Maantaynu diyaar isugu nahay inaynu ka wada hadallo. Maantaynu diyaar isugu nahay. Hal yoom lagugu dari maayo, hal saacad lagugu dari maayo, hal 10 minute lagugu dari maayo. You have to come and go, move election. Waa inaanu electionka isugu nimaadno wey. Hadday electionku uu dhici waayo, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Musaabakar Weyne iyo Garxaajis Bari inta ka joogta Xamar ee aannu wada xidhiidhno ee sharafta leh ee ra'iisul wasaare ku-xigeenku ugu horreeyo iyo wasiir Maareeye. Waa maqlaysaan arrinta taagan. Waxaa weeye waxaa la gaadhay markan xilligii Soomaaliya gobol walbaaba maalinta uu tooso uu danihiisa qabsan lahaa. Waxaa la gaadhay xilligii Soomaaliya deegaan waliba maalinta uu xaqiiqada ogaado inuu goosato oo uu samaysto xal iyo walaaltinimo. Waannu idinku dareennahay. Waxaannu sugaynaa inuu sanduuqa soo dhigi waayo doorashada timeka loogu talagalay baannu sugayna. Hadday taasi dhici weydo, waa inoo iyo ballan inaannu soo fududayno. SSC baa ka hadlaysana inay soo fududaato oo ay Burco galbeedkeeda iyo berigeedaba timaadda SSC, iyadoo lagu wada shaqaynayo nidaam iyo isbeddel lagu wada shaqaynayo. Daarood baannu ishaysannaayo. Waladeer, wax Daarood la yidhahdo la ishaystaa ma jiro. Yaa kugu yidhi Daarood baa la ishaystaa? Inaad adigu keligaa labaniyad xaarto, annagana maalin walba cadaawad noo samayso, reer Bari uu agoon iyo nin laangadhaa iyo mid naafaa iyo mid gacanla uu noqdo, adiguna aad suudh ku soo shaqo tagto, markaad istaada haddaa lagu fahmina aad nagu soo dayso Hidda Dhowr iyo Cali Dhowr nagu soo dayso iyo waxa weeye nin madoobaayoo casaaday nagu soo dayso, riwaayad noo dhigto, maalinba niika nagu afuufto, marba 500 oo inanoo beenaalayaal oo aan dhimanayn aad marba dhinac noogu rarto. Wixii aad ciidan berigii hore soo rari jirteen mee reer galbeedow? Ciidamadii burmadka burmad wixii xaggay ka baxeen? Waa kuwana og iskaga qayla soo maa nagu sima. Kuwaasina annagayna sugaya. Doorashada qabta, doorashada qabta, maslaxaddiinnaa ku jirta. Doorashada qabta, waa tii Soomaaliya isku raaci lahayd. Doorashada qabta. Haddaa qaban weydaan, Soomaaliya waa israacaysaa, la socda, waa israacaysaa oo qurinkiinna iyo bakhtigiinna iyo amxaarkiinna iyo yuhuudigiinna cidina sugi mayso. Yuhuudigiinna iyo qurinkiinna iyo falaashkiinna cid damboo sugaysaa ma jirto haddaad doorashada qaban weydaan hadda. Taasaa inoo ballan, ballantaasaa inoo ah. Ama Ladhan ku soo shir Salebaangaalow, ama ina Kaahinoo la warwareegoo reerkii aa cumaamadda ku dul wadhateen waxa weeye ula tagay shirkii Garadag, ama miniminihi kala soo bilaaba, ama xaggan ka soo kiciya dhulka. We have to right confront election. That's alone, that's alone election. Hadduu election ku dhici waayo, waxaa weeye one by one baa Soomaaliya loo aadayaa, without condition baa loo aadaya. Weliba annaga waxa weeye Soomaaliya waxaa noo joogo cid baa noo joogto oo annaga nagu og meeshaan joogno. Waxaan salaamayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkaan salaamayaa, si sharaf loo salaamaya, iyo wasiir Maareeye iyo dhammaan khiyaartayada waxa weeye Isaaq Bari ee joogta Xamar. La socda arrinteennu meesha ay maraysa, la socda. Waxba aan Daahir Riyaalo lagu soo dhuumdhuuman. 32 sannadood cidlo iyo dandarro fadhiyi mayno. Carruurtayada iyo dadkayagana la layn maayo, dhulkayagana xabaala laga dhigan maayo, deegaamada kalena gobollo cagaaran iyo gobollo casuusan noqon maayaan. We have a right to come in election now. Haddii ay taasi dhici weydo, red and move every fucking district iyo tuulo walba iyo deegaan walba iyo deegaan walba waxa uu xaq u leeyahay inuu danihiisii ku tooso noloshiisa. Deegaan walba inuu ku tooso noloshiisa iyo mabdi'iisa u gaarka. Xaq baannu u leenahay, xaq baannu u leennahay. Burco iyo Ceerigaabo iyo Laasacaanood Gabiilay ka miisaaniyad badan mayso. Burco iyo Ceergaabo iyo Laasacaanood iyo Caynaba iyo Laasciidle Gabiilay ka miisaaniyad badan mayso. Annaga oo baatrool noo baxo, annaga oo beenyele, annaga oo xoolo nool leh, annaga oo dhulbeereed leh, annaga oo taariikh iyo sharaf leh, tuulo maalin walba intay fal dabaylka nagala martay iyo sixir indhaha noo casayn mayso. We have to go fucking move. Food inaynu aadna wey, food waa inaynu aadna wey. Laysku dulnoolaan maayo. Timekii isku dulnoolaanshuhu wuu dhammaaday, wuu dhammaaday. Ama waa la wada noolaanayaa ama waa la kala noolaanaya. Nin waliba meesha uu door bidaa buu aadaya. Haddii ay choicekaygu ku jirto, waxaan aadayaa Puntland baan aadaya, yada iga kaadho. That's it. Noloshu saas wey.
Qofna meel agency oo aanu shaqo fiican ku haysan ma sii raqeeyo oo uma sii kalaho. Qofku meesha uu payroll wanaagsan ku haysta iyo nolol wanaagsan ayuu qalabkiisa shaqada u qaataa, u shaqo taga. 32 sannadood reer bari ahaan maayaan ku dulnoolayaal magaca Somaliland ku nool oo indhexidhan ahaan maayaan. Muuse Biixow, adiga iyo saaxiibkaa Inkaaniya Salabaangaaltashada wakhtigu waa idinku yari. Doorashada qabta haddaad doonaysaan meeshan inaynu ku sii wada noolaanno oo godoonkan sii wada ahaanno. Godoon baynu nahay. Doorashada qabta. Haddaad qaban weydaan, annagu dib godoonu ahaan mayno, dib godoonu ahaan maynay. Waa tashanayna, waa tashanaynaa. Balaankeediina waa noo diyaar. Aymanan talan iyo truth. Caawa ayaan xaqiiqadaa dhabtaa idiin sheegay, waanan idin taabsiiyey, waan idin taabsiiyey, waan idin taabsiiyey. Dabadhilif, dabadhalif dhalay oo aan rijaal ahayn oo guriga reer bari soo guba oo waxa weeye guri kala camira oo waxa weeye aan aqaanno oo aan sharaf fiican lahayn oo deegaamadiisii 2024-kii ay qiiqayaan oo waxa weeye xabaalo meel walba looga qodaayo. Maanta aniga iyo isagu isku talo noqon mayno. Horgal baanu aqaana dastuurkii aynu wada lahaynee inaga wada dhexeeyey. You have to put down, dhulka dhig sanduuqa, doorashadana qabo, doorashadana qabo. Haddaad doonto Oromo u yeedho ha kuu codaysee, doorashada inoo qabo, doorashada inoo qabo. Intaasaynu len saacad lagugu dari maayo, sanadna lagugu dari maayo. That's it. Hadalku intaasuu ku dhanyi, kamana foga, kamana gaabna. Ninkii nin adeerkii la jeclaa, adeerkii kursi la jeclaayow, aniga adeerkay ximaar maaha. Haddaad adeerkaa kursi la jeceshahay, Maxamed Kaahin, haddaad adeerkaa Xirsi kursi la jeceshahay, aniga adeerkay ximaar maaha, maaha ximaar aniga adeerkay. He have a right inuu xusbi helo, waa xaq wey, xaq weeye inuu xusbi helo, xaq wey. Hadduu waayana in lagu kala tago xaq wey. Haddaan kuu sheegay, waxa la cimaamad baa la isku dul wadhay, Habar Jeclaa isku huursan midna ma jirto. Waxa la yidhaha Habar Jeclaa isku sii dul huursan iyo cimaamad baa reer lagu dul wadhay midna ma jirto. Cidina yaanay cid ku soo rawixina u soo shaqo tegin. We have to go front, we have to go front. Qof walowba hortaada iyo dantaada iyo aimkaaga, you have to go move. Aad taa wey. Siamo noi pronti per andare elezione. Noi siamo pronti per andare elezione. Niente di più tardi con nostro tempo e con nostra fiducia. Sia a noi, sia a voi, sia a tutti somalo. نحن ليس نسمع، نحن ليس نقعد، نحن ليس نستنك بغير قانون. اتفقنا الوعد، اتفقنا العلاقات، هيا يقدموا المراقبة المشرعية. هذه هي كلمة بلا ما تدور ها، بلا ما تدور ها. يا موسى وين صندوق dhigto? Haddaad dhigi weydo, Garxajis Bari iyo Muuse Abokor xaq waxay u leeyihiin inay danahooda qabsadaan, Soomaali weyn ka qayb galaan. Adigu haddaad Oroma ahaan lahayd, haddaad Etoobiya abaagidhays qori lahayd, haddaad awalba waxa weeye nin madow baad ahayd oo Yuhuud falaashi ahaan lahayd, it's up to you yourself. Inta innaga inaga dhexaysa intaa wey. Waan kuugu darayaa, waan kuugu darayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, doorashada qabo. Maxaa Daahir Riyaale ka baaxsanaysaan oo ugu sanqanaysaan Daahir Riyaale? Daahir Riyaale ninkaa lahaydeen nagad baan kugu eryanaynaa miyaanu hayn? Abaal hore maydaan dhigan, abaal hore maydaan dhigan. Ragga qowlana ma leydin. Ballanteennu waa intaa weeye. Guul baan inin.